Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Faransiiska Macron iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy oo la ogaaday inay isla qorsheeyeen in ciidanka Etoobiya sanadka cusub la geliyo Badda Cas. Sidee lagu gelinayaa haddaba sarsuurta Baabulmandab oo meesha loo calaameeyey Macron iyo sidoo kale Abiy inay weerar ku qaadaan? Arrin lama filaan oo ku saabsan qodobkan ayaan kula wadaagi doonaa iyo shaqada ka socota Badda Cas oo aan la ogeyn. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: maxaa ka cusub markabkii shidaal baarista ka waday xeebaha Soomaaliya? Natiijo nuuce ayaa la filan karaa bisha January? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale wararkeena ku faahfaahin doonaa Masar iyo Eritrea waxa ay xoojiyeen ololaha xiriirkooda, iyagoo go'aan ka gaaraya xiriirkii Soomaaliya ay la lahaayeen. Maxay sidee haddaba go'aan uga gaarayaan Masar iyo Eritrea lasoo warinayo inay kor u qaadeen go'aankooda ku saabsan difaaca Badda Cas? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo dagaal ka qarxay dalka Suuriya xilli kooxihii xukunka markaasi la wareegay ay la kulmeen dagaallo lama filaan. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan, sii gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad: Faransiiska iyo Etoobiya ma waxa ay isku raaceen oy qorsheeyeen suurtagalnimada in Baabulmandab gacanta lagu dhigo 2025-ka oo bilaabanaya berito? Ciidanka badda Etoobiya guud ahaan inay galaan Badda Cas miyuu qorshuhu yahay, siday muujinayaan warbixinada hadda soo baxaya aadka u culus ee ku saabsan qodobkan? Maalmo ka hor madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa 22-kii bishan Disembar ee gebagabada ah waxa uu tegey dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa ayuu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Xogaa hadda la helay ku saabsan qodobkan waxay sheegayaan in Etoobiya iyo Faransiisku qorsheeyeen in gacanta lagu dhigo ee Baabul Almandab oo markaasi ku yaalla Badda Cas. Warbaahinta dowladda Etoobiya ayaana ku warramaya in Etoobiya ay u ololeynayso in Faransiiska iyo quwadaha kale ee taageersan qorshaha Etoobiya ee Imaaraadku qaybta ka yahay si awood leh in gacanta loogu dhigo barta lagu magacaabo ama sarsuurta lagu magacaabo Baabulmandab. Tani waxay markaasi sahlaysaa ganacsiga iyo rabitaanka reer galbeedka qayb ka mida oo aaminsan in arrimahaas ay yihiin go'aano Etoobiya wakiil uga noqon doonto Israa'il, Imaaraadka iyo Faransiiska. Waa saddex waddan oo waaweyn oo aaminsan qorshahan haddii Etoobiya lagala shaqeeyo in ganacsigooda uu badbaadi karo, sidoo kale isku socodkooduna uu badbaadi karo, heli karaanna meele ay Xuutiyiinta Yemen uga tuuraan gantaalada. Saad la socotaan, Imaaraadku wuxuu la wareegay xeradii ciidanka cirka Etoobiya oo ku taalla gobolka Oromiya. Halkaas ayaa ah saldhigga ugu weyn ee Israa'il iyo Imaaraadku ka dhisi doonaan, sida warbixintu sheegayso saldhigga. Madaxweynaha Faransiiska oo aaminsan qorshahan inuu ku gacan sii karo dowladda Etoobiya, dhinaca ciidanka baddana uu ka kabi karo, ayaa ah waddanka qaatay kaalinta ciidanka dhismaha, qalabaynta iyo sidoo kale tababarka ciidankaas, dhaqaalaha ku baxaya iyo dhismahooda. Sanadka cusub oo hadda beri bilaabanaya 2025 ayaa ah qorshaha koobaad bilaha February wixii ka dambeeya in la dhaqangeliyo qorshahaas iyo ajandayaasha. Saad la socotaan, Etoobiya bad ma lahan, laakiin waxay leedahay ciidan badeed, waana arrinta dhalinaysa tuhunada ugu xooggan iyo sidoo kale qorshahan inuu yahay mid dhaba oo aan la dhayalsan karin, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed aysan sida ugu badan ku baraarugsanayn. Inkastoo ay jiraan dhinacyo kala duwan oo og, haddana dhinaca kale marka laga eego waxaa suurtagala qorshahan inuu noqdo caqabadda koobaad ee dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu la kowsadaan sanadka cusub ee 2025-ka. Warbaahinta Etoobiya ayaa hadda siyaabo kala duwan u qaada dhigaya, u baahinaya qorshahan bilowga leh oo ku saabsan in 2025 ibafur u noqon doonto rabitaanka Etoobiya in laga dhaqangeliyo Badda Cas. Su-aashu waxay tahay dadka Soomaaliya isweydiinayaan: sidee ciidanka Etoobiya badda usoo galayaan iyagoo sharci darraa? Taasi jawaabteedu waxay noqonaysaa haddaba dhulka Soomaaliya ayay soo galeen iyagoo sharci darraa, wayna joogaan. Maandheedkoodu maanta ku ekaa. Qorshaha hadda socda iyo qorshaha muuqdaan inay ka baxayaan uma muuqdaan. Ciidamo horle ayaaba lagu soo daadguraynaya oo laleeyahay waxay ka soo gudbeen magaalada Goday oo ay usoo dhaqaaqeen dhinaca Soomaaliya. Ninkii marka dhulkaada soo galay isagoo aan sharci gacanta ku wadan.
Baddaada inuu soo galo, biyahaada inuu soo galaan waxba lama ahan ayay qabaan indheergaradku, waana haddii aan la helin xakamayn dhaba iyo qorsho dhab oo ku saabsan arrintan. Waaya, qodobkaas wixii ku soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale markaan eegno, maxaa ka cusub markabkii shidaal baarista ee Turkiga uu lahaa ku jira biyaha Soomaaliya, kaasoo loogu talagalay 7 bilood gudahood inuu ku soo saaro jawaabo ku saabsan iibgeynta gaaska iyo saliidda Soomaaliya dhex ceegaaga qorshuhu yahay in la soo saaro. Haddaba saad la socotaan, waxaa xilkii laga qaaday wasiirkii batroolka, waxaa la magacaabay wasiir kaloo cusub si loo dardargeliyo qorshaha baaritaanka iyo soo saaritaanka. Dowladda Soomaaliya ayaana shaacisay in horaanta sanadka cusub 2025-ka uu soo bixi doonto natiijada sahminta shidaalka Soomaaliya oo haatan ka soconaya qaybo ka mid ah gobollada Mudug iyo Galgaduud. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey, waxa uu xusay in ay soo dhowdahay natiijada laga sugayo sahminta shidaalka Soomaaliya ee lagu sameeyey biyaha Soomaaliya. Natiijada ayaa la filayaa inay soo baxdo bisha Maars ee sanadkan cusub 2025-ka, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Carabey. Agaasime Carabey waxau tilmaamay in arrintan ay tahay mid muhiimad gaara u leh Soomaaliya si loo bilaabo soo saaritaanka iyo baaritaanka batroolka Soomaaliya. Wax yar ayaa dhiman xog baaritaanka batroolka, bisha Maars bilowgeeda waxaa la heli doonaa natiijada haddii Alla idmo, ayuu yidhi agaasimuhu, isagoo intaasi ku daray Soomaaliya waxay gaari doontaa horumar iyo barwaaqo dhanka macdanta, horumarkaas ayaa noqon doona mid laga faa'iidaysto. Horaanta sanadkan dhammaaday ee 2024-ka ayay ahayd markii Soomaaliya iyo Turkigu gaareen heshiis lagu sahminayo shidaalka iyo macdanta kale ee badda ku jira. Marka laga helo natiijo dhaqaaqi karta kadib la soo bixi doono sida uu dhigayo heshiiskan qodobadiisii ugu waaweyn. Markabka baaritaanka Turkiga ee Oruç Reis la yidhahdo ayaa sanadkan soo gaaray dekedda weyn ee Muqdisho, wuxuuna u ruqaansaday goobaha loo arko inay ku habboon yihiin baaritaanka si loo sameeyo meelaha lagu markaasi tuhmayo khayraadka badda, halkaas oo natiijooyinka hordhaca ay muujinayaan kuwo farxad leh inay yihiin. Dad badan ayaa qaba in guulo waaweyn laga gaari doono arrimahaas, ayaana u muuqanaya kuwo markaasi awood lagu raadinayo in la xoojiyo afkaarta iyo aragtida ku saabsan sida warbixinadu ay muujinayaan ee go'aanka. Wasiirka batroolka Soomaaliya cusub ayaa hadda ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waaya, qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Masar iyo Eritrea ayaan eegaynaa, daawadayaal. Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya, saad la socotaan, sanadkan gebagabada dhammaaday 2024 waxay heshiis la gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, kulankaasoo ka dhacay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, kadib kala shaki ka dhasha kulankii Ankara iyo is-afgaradkii Soomaaliya iyo Etoobiya. Masar iyo Eritrea waxay xoojiyeen xiriirkooda, iyagoo aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya laba weji uu u isticmaalayo, midna Etoobiya kula macaamilayo, midna Masar iyo Eritrea oo markaasi Abiy Etoobiya waddan xun u arka uu kula macaamilayo. Arrintaasi waxay dhalisay in guluf uu maqiiqa madaxweynaha Soomaaliya wafdi u dira Qaahiro, isaga uu taga Asmara, halkaasna uu ku qanciyo dalalkan in heshiisku meeshiisii uu yahay, Soomaaliyana meesheedii ay joogto, arrimaha Itoobiyana loo madax bannay arrimaha Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya. Waxaa hadda soo baxaya xogo kala duwan, waxay muujinayaan xogahaas in Eritrea iyo Masar ay iyagu xoojiyeen cilaaqaadkooda u dhexeeya labada wadan, arrimaha Soomaaliyana ay gooni ka mareen, inkastoo weli aysan xumayn oo xiriirka Soomaaliya, Eritrea, Masar uu yahay mid xooggan marka la fiiriyo dalalka dunida kuwa ugu xooggan weliba la dhihi karo. Haddana waxaa laleeyahay kalsoonidii ay ku qabeen madaxweynaha Soomaaliya ayay hoos u dhigeen, qorshahooduna waa inay iska warsadeen sida iyagu ula dagaalami karaan Etoobiya iyadoo laga maarmayo Soomaaliya, waa sida wararka hoose sheegayaan. Inkastoo isbahaysiga aan laga saarin Soomaaliya, laakiin si ka duwan isbahaysigii ayay u macaamilayaan dalalka markaasi Masar iyo Eritrea, taas oo ay u arkaan in rabitaanka Etoobiya badda cas labadoodu ay la dagaalami karaan, Xasan Sheekh iyo dowladdiisana aysan u baahnayn, waa sida wararka hoose sheegayaan. Inkastoo dowladda Soomaaliya arrintaasi looga markaasi maarmin dhinaca kale marka laga fiiriyo iyo istaraatiiji ahaanba, haddana colaadda u dhexaysa Eritrea iyo Etoobiya iyo colaadda u dhexaysa Masar iyo Etoobiya ayaa ah mid xooggan. Arrimaha Soomaaliyana waa lagu kabayay oo waxaa la aaminsanaa inaan looga maarmin dowladda dhexe Soomaaliya istaraatiiji ahaan iyo xiisadda u dhexaysa labada wadanba dhammaantoodba. Arrimahaasi marka laga soo tago, waxaa bishan bilowga January kulmi doona labada madaxweyne ee Eritrea iyo Masar. Qaahira ayuu tegi doonaa Afwerki. Lama oga in Xasan Sheekh uu ku jira kulankaas iyo inuusan ku jirin, waxaase la soo warinaya inuu ku jiray suurtagalta. Masar ayaa bilowday olole ku saabsan in Suudaan lagu soo daro isbahaysiga Eritrea iyo sidoo kale Masar iyo Soomaaliya wada galeen. Ma booska Soomaaliya ayaa la geli doonaa mise afar geesood ayaa laga dhigi doonaa kuwa heshiiska, oo Suudaan miyaa waddanka afaraad ku noqon doonta? Lama oga taas. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa, khiyaaray. Qodobkeenna ugu dambeeya haddii aynu eegno, Suuriya ayaa la kulantay dagaal lama filaan kadib markii halkaas ay la wareegeen oo xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Koox kormeerta xaaladda ee Suuriya ayaa waxay sheegeen tan iyo Axaddii 31-ka bishan oo maanta ah dagaalyahanada lagu dilay dagaal u dhexeeya kooxaha ay taageerto Turki iyo sidoo kale xoogaga Kurdiyiinta inay yihiin, sida warbixinta lagu sheegay, yacni dagaal xooggan in la galay qayb ka mida waqooyiga Suuriya. Ayaana waxaa muuqaalo maamulka Kurdiyiintu ay markaasi ay hogaaminayaan soo bandhigeen ciidankoodu loo yaqaano SDF, kuwaas oo hormuud ka ahaa in lagu adkaysto ama in laga adkaado kooxda Daacish 2019-kii, iyagoo taageero ka helaya Maraykanka. Turkiga ayaa ku eeday markaasi ku eedeynaya meelaha ugu muhiimsan SDF iyo YPG in markaasi xiriir ay leeyihiin xisbiga mitidiinta Kurdishka ama Kurdiyiinta PKK, kuwaas oo Washington iyo Ankara labadaba u arkaan kooxa argagixisa inay yihiin. Kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee Suuriya waxay sheegeen in toddobaadka dagaalyahanada ka mida kuwa Turkiga ay markaasi taageero lagu dilay iska horimaad Isniintii ka dhacay, waa Isniinta maanta ka dhacay aba Isniintii shalayd ka dhacay iraadi ee markaasi waqooyi bari, halkaas oo Xalab, sida warbixintu sheegaysa, gobolka la yidhaahdo dagaalka ugu xoogan uu ka dhacay oo khasaaro uu ka dhashay. Dagaalyahanada SDF, waa dagaalyahanada SDF ayaa gudaha u galay magaalo kadib markii ay la wareegeen kooxaha ay taageerto Ankara horaantii bishan, ayay tiri kooxdu. Lix dagaalyahan oo kale oo ka mid a kuwa Turkiya ayaa markaasi taageero iyo saddex ka tirsan ciidanka SDF ayaa maalin ka hor lagu dilay isla gobolka Xalab, sida ay sheegtay warbaahintu. SDF waxay sheegeen Isniintii in weeraro ay ka fulisay meelo kala duwan oo gobolka ah oo ay ku burburisay laba raadeer oo waaweyn iyo sidoo kale taangiyada dagaalka, taasoo ka dhigan in dagaalku xoogeystay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa muujinaya in xubnaha xukunka la wareegay ay la kulmeen weeraro lama filaan oo lagu sheegay in ay markaasi kaga jawaabayeen arrimahan. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in yacni durbadiiba Suuriya mar kale ay la kulantay dagaallo qaraar iyo sidoo kale go'aano ku saabsan in laga jawaabo. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa, akhyaaray, inala jooga.